Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo booqasho rasmiya ku tegaya dalka Maraykanka, iyo wiigan aynu ku jirno oo wafdi culus uu markaasi Maraykanka ka imanayo, kuwaasoo sidoo kale la sheegay inay sidaan casuumaad rasmiya oo ay ka sidaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo casuumeeya markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Master Ciro. Iyo dhinaca kale, waxaa hadda la sheegaya aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland inuu Maraykanku miiska saaray oo hadda markaasi saxiixid keliya ay u baahan tahay. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka dhammaan warbaahintii caalamka oo dhan iyo falanqeeyayaashii siyaasadda iyo diblomaasiyiintii iyo saraakiil kala duwan oo reer galbeeda oo hadda hadalhay weyn barihii bulshada, gaar ahaan barta X ama Twitter, lagu qaadaa dhigayo wadanka cusub ee markaa Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda kusoo biiraya wadamada caalamka, kaasi oo hadda ay aada u danaynaya xiriir la yeeshaan wadamada reer galbeedku. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka wadanka Ingiriiska iyo markaa Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda iska kaashanaya ilaalinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, hawshaasi oo hadda markaas iyadana dhaqan gashay oo socota. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo amar soo saartay in dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay bilaash iskaga daweyn karaan dhammaan dhakhaatiirta bareefadka ah, kaasi oo markaa aan wax lacaga la weydiinaynin. Amar ayay wasaaradda caafimaadka ku bixisay in dhammaan cisbitaalada bareefadka oo dhami ay daweeyaan ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaan kuwa iyagoo howlgal ku jira markaa kusoo dhaawacmay. Dhinaca kale, waftigii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali uu hogaaminayay oo la sheegay inay Ceel Af Weyn gaadheen, halkaasoo gurigii Boqor Buurmadow lagu soo dhoweeyey. Haddaba howlihii hubka dhigista ama qaramaynta ciidamada madaniga ah halkeebay hadda maraysa? Se ciidamada markaasi gaarka uu leeyahay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow diyaar ma u yahay inuu markaasi ciidamada qaranka ku daro oo markaa hubka uu hayana ku wareejiyo gebi ahaan ama kulli ama dhammaan hubka markaasi ciidankiisu ay gacanta ku hayaan? Diyaar ma u yahay inuu madaxweyne ku-xigeenka uu ku wareejiyo oo la qarameeyo oo markaasi ciidanka qaranka lagu daro? Su-aasha hadda taagan weeyaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey dhammaan warbaahinta waaweyn ee caalamka ee markaa wakaaladaha waaweyn ee ka mid yihiin AP ama Associated Press, Reuters iyo wakaaladaha kale ee waaweyn caalamka iyo markaa warbaahintaha iyo TV-yada waaweyn iyo social mediaha, gebi ahaan waxaa haysta markaasi gaar ahaan barta X ee markaa siyaasiyiinta iyo madaxda caalamka ay ku kulmaan. Waxaa la falanqeynayaa wadanka cusub ee caalamka kusoo biiraya, kaasi oo ah Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo markaa hadda dalka Maraykanku uu xidhiir dhow la yeelanayo oo markaa sidoo kale saldhig military oo markaa hadda uu ka samaysanayo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana markaa ciwaano kala duwan, falanqeyno kala duwan iyo markaasi hadalhayn badan ay ka jirtaa dhammaan warbaahintii caalamka oo qaadaa dhigaysa markaa wadanka cusub ee wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Somaliland, The Democratic Republic of Somaliland, oo magaca cusub ee markaasi hadda kadib loogu yeeri doono Somaliland. Wahagaag, dhinaca kale haddaba waxaa jirta in aanu Maraykan oo keliya ku koobnayn markaa wadamada hadda aqoonsanaya Somaliland. Sidoo kale wadamada kale reer galbeedkuna waxaa hadda shaaca laga qaaday inay gebihaan u heelan yihiin in ay markaa tubta oo Maraykanku qaado ay qaadi doonaan. Waxaana siyaasiyiin badan iyo diblomaasiyiin badan oo Maraykana iyo reer galbeed ay sheegayaan markaa in wadamo badan oo reer galbeeda oo markaa saaxiib dhow la ah Maraykanku ay diyaar u yihiin aqoonsiga Somaliland.
Dhinaca kale, xoga hadda soo dhacay ayaa waxa ay sheegayaan in dalka Maraykanku hadda uu markaa wafdi usoo dirayo isla wiigan aynu ku jirna Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo markaa indhaindhayn markaasi sameynaya, yacni saldhigga military ee markaa ka samaysanaya xeebaha Badda Cas ama aagga Berbera Maraykanku. Sidoo kalena wafdigaasi waxa ay sidaan baa la yidhi war yacni invitation ama casuumaad ay ka sidaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasi oo markaa uu si rasmi ugu casuumayo inuu Maraykanka yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Master Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo markaa dhowaan tegi doona dalka Maraykanka. Waxaana hadda la sheegay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland inuu miiska saaran yahay oo qalinka uun in lagu duugo ay hadda u harsan tahay. Haddaba iyadoo hadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu gebi ahaan 99% uu dhammaystiran yahay, waxaa jirta buuq iyo markaa tushuush ay cadowga Somaliland ku furayaan dadka reer Somaliland oo markaa ay u bahalagelinayaan aqoonsigooda. Waxaanay qaar ku doodayaan ay leeyihiin maxay Falastiiniyiinta baad ku bedelateen aqoonsigiin iyo walaalihiin iyo dhiiggiin iyo waxyaaba noocaasa. Laakiinse waxaan idiin caddaynayaa in arrintan qaxoontiga Falastiiniyiinta iyo howlahaasi aanay ahayn ta aqoonsiga Somaliland lagu siinayo. Waxaan xitaa caddaynaya diblomaasiyiin reer galbeed iyo markaasi xitaa Israa'iil laftirkeyga ugu dhashay oo markaa sheegaya inaan hawshaasi miiska oolina Somaliland waxa lagu aqoonsanaya ay tahay saldhigga military ee markaasi uu beryahaaba danaynayay Maraykanku inuu Somaliland ku samaysanayo. Laakiinse arrinta qaxoontigu ay tahay mid iska optional ah oo markaasi haddii la raaciyo haddii kaleba aanay markaasi wax macno dee sii weyn oo waxyaabaha Somaliland iyo Maraykan ku heshiinayaan ay waaweyn aanay ahayn, laakiin hadday raaciyaan ay fafuraad u tahay bay leeyihiin. Haddaba cadowgii Somaliland ayaa iyagu waxa ay markaasi hadda adeegsanayaan qaarkood oo ay leeyihiin xitaa dagaal ba laynagu soo hogaaminaya iyo waxyaaba noocaas. Waxaasoo dhan waa wada propaganda iyo magaratay dacayado marka dadka lagu soo tashuush gelinaya reer Somaliland. Waa tabtii markii MOU-gii Etoobiya iyo Somaliland kala saxeexdeen ay u odhan jireen markaa Axmaara badiinii siiseen iyo waa la gaalaynaya, waxyaabaha noocaas ay markaa tashuushka ku furayeen, oo iyagoo markaa dee cadowga dowladda fadhiidka Soomaaliya kuwa markaa huwanta ahaa wixii oo dhan intaas soo bahaysteen ay tashuush ku fureen reer Somaliland, ay yidhahdeen MOU-gii markaasi heshiiskii aqoonsiga Etoobiya iyo markaa Somaliland ay galeen ay lahaayeen waa laydinku gaalaynaya iyagoo moogtay. Markii dambena waa kii iyagu markaa ileen toosh bay ku raadinayeen heshiiskii waa ku gacan haadiyey markaasi dowladda fadhiidka ahi Etoobiya. Annagaa shan badood ku siinayna bay yidhaahdeen, bilaash ba xitaa kugu siinayna bay yidhahdeen Jabuuti iyo markaasi dee Etoobiya, waxaan ujeedaa Soomaaliyaba. Markii dambena waa kii siday u wadeen Xamar ka dejiye yidhaahdeen Abgaaliyo, maxay yidhahdeen Etoobiya waa walaalo, waa ilmaadeer, heese dhan bay u sameeyeenba. Haddaba kuwii shalay lahaa badeedan laga qaaday waa laidin gaalaynaya iyo Axmaaro. Marka tanna waa tabtii oo kale huuhaaday wadaan. Marka cadowga Somaliland waxay ugu talagaleen inay tushuush ku furaan dadka reer Somaliland, laakiinse reer Somaliland waa qaangaadh, waanay fahansan yihiin waxay 34 sannadood usoo socdeen maanta inay midho dhal u tahay. Aqoonsigiina markaasi hadda albaabka uu taagan yahay. Wax dagaal laysku soo hogaaminaya ma jirto, wax ma garatay xitaa qaxoonti qasab lagu keenaya ma jirto. Waxa weeyaan Maraykanku inuu sidaa Jabuuti imka sideed saldhig bay ayay markaasi ama ilaa 10 bay gaarayaan ay wadamada caalamka ka kiraysa. Sidaa ay uga kiraysa ayuunbay inaga uga kiraynaynaa, aqoonsina waa lagu bedelaya, waa nimco nimco ku sug. Marka wax tushuushka cadow faafinayaan in laga digtoonaado ayaa muhiima. Dadka reer Somaliland isku duubnaadaan, aqoonsigoogana markaasi hadda ay hirgeliyaan. Waxaa kalood ogaataan dowladdan Trump maaha iskagamay dhalaanin iminka un moogta iyo howlahan Israa'iil iyo waxaan magaratay dee adleediiba uu ku bedelanaysa. Markii uu ololeynayay Trump ayuu ku darsaday action plankiisa oo markaa 100-ka maalmood ee ugu horeeya in ay Somaliland aqoonsanayaan. Howl maalmeedkooga 100-ka maalmood bay ugu jirtaaba, ma aha wax markaa iminku kusoo booday. Sidaynu ognahay dee intiina siyaasiyiintiina aad la socotaan, waxay ku jirtay markaasi waxqabadka 100-ka maalmood ee ugu horeeya haddii ku guuleystaan action plankoogay ku jirtaa markaasi xisbigaasi Republicaanka. Tii baanay hadda hirgelinayaan markaasi oo dee boqolkoogii maalmood waxay qorshaysteen ayay ka mid tahay aqoonsiga Somaliland. Waxaana ujeedka ugu weyn way sababeeyeen ba, xitaa dad akhridaan imika waad soo akhriyi kartaan moogta. Ilaa hadda markaasi waa laga helayaa dee website-yada markaasi xisbiga Republicaanka uu leeyahay iyadoo faahfaahsan. Ujeedka Somaliland oo aqoonsanayaan ee saldhigga uga furanayaan waa si ay markaasi u challenge gareeyaan isballaadhinta Chinesku isku ballaadhinaya qaaradda Africa, inay markaasi la tartamaan bay doonayaan.
Maaha muhiimadda in la gaalaynayo, in waxyaala laydinku soo shubayo iyo dagaala laydinku soo hogaaminaya ma aha. Wuxuu Maraykanku ka duulayaa waxa weeyaan inuu ka hortago isballaadhinta Chiniiska marka Africa isku ballaadhinayo, inuu kula tartamo doonayaa. Saa darteed buu goobta istaraatiijiga inaan laga qabsan inuu doonayaa Maraykanku, oo uu karaysanaya saldhigaasi. Maaha inuu markaasi leeyahay Xuutiyiinba maxay lagaga duulaya, dad baa lagu islaam baa lagu laynaya, qaar baa imika waxaa shubaya oo mogta aad ku arkaysa warbaahinta qaarkood. Waxaa waxba kama jiraan. Barnaamijkana intaasuu ku dhanyahay. Tan iyo kulantiyeena dambe, nabadgelyo.